Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kulan degdeg ah waxa uu xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu kula leeyahay odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood. Madaxweynaha oo caawa uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen laba qodob oo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo sidii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka loogu heli lahaa wasiir ku habboon. Tan iyo markii wasaaraddaasi laga bedelay wasiir madaxaana furan, waxaa jira isbarbaryaac iyo sidoo kale ku qanacsanaan la'aan madaxweynaha ee wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, oo la sheegayo inaanu awood u lahayn habka ciidanka iyo maamulitaanka wasaaraddaas culus oo ah midda ugu muhiimsan dalka wakhtigan xasaasiga ah oo uu dagaal ku jiro. Ilaa iyo iminka lama go'aansanin, laakiin waxaa jiri doonta isku shaandhayn kooban oo golaha lagu samayn doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan, iyada oo laga wardhowri doono go'aanka ay gaaraan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kulanka hadda Mudulood waa uu socdaa, albaabada ayaa u xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqanka beesha Mudulood, waxaana isna ujeeddadiisu ay tahay sidii beeshaasi ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in dib loogu qabto deegaanadii dhowaan laga soo baxay ee kooxda Al-Shabaab gacanta u galay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno kale ayaa lay sheegay inay kulankan goobjoog yihiin oo ganacsatadu ay ka mid tahay, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabaa in beesha Mudulood oo ah beel ballaaran oo gobollo badan degta, islamarkaana tiradooda iyo dadkooduba ay badan yihiin, in aanay u wajihin dagaalka Al-Shabaab sidii la rabay, taas oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mar kale uu beeshan kala hadlo inay duulaan qaadaan oo ciidanka qaranka ay taageeraan, dagaalka Al-Shabaabna meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale waxaa la filaya in laga wada hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin maqaamka gobolka Banaadir, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale, iyo sidoo kale saluugga oo beesha ka qabto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii warar ee ka soo kordho kulamada ka soconayo Villa Soomaaliya, mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee helo xogta arrimahaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.